Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Sebtembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Wadaadka caanka ah ee Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa noqday sheekha keliya ee ka falceliya dhaqan xumadii dhowaan ee baraha bulshada soo dhigtay wasiiradda haweenka Khadiija Maxamed Diiriye, balse dhowaanahan lagu naanaysa Khadiija Galgalato. Dad badan ayaa sugayay in arrinkaasi uu falcelin ka sameeyo wasiirka diintii awqaafta Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, laakiinse waxaa la arkay asagoo garab fadhiya sawirna la galaya Khadiija Galgalato, waxaana halkaasi ku dhammaaday rajadii shacabka ay ka qabeen in Abu Mansuur uu ka gilgilan doono dhaqamada xun ee gabdhaha yaryar ku fasahaadinayso wasiirad Khadiija. Balse waxaa ale soo diray sheekha uga caansan guud ahaan Soomaali weyn, ahna wadaadka keliya maanta ka dhiidhiyey falkii wuxuushnimada ahaa ee Khadiijo Galgalato. Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Allaha xafidee, ayaa asagoo caraba-an ee ka muuqata wuxuu yidhi: habar wasiirad ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo maxfal meel dhan oo la marayo oo public ah, maradii gogasha lagu seexanayay, surwaalkii ragga ee gogasha ku seexanayeen, xitaa ma ahan surwaalkii bannaanka loogu baxayay, waa surwaalkii sariirta ayay la taagan tahay oo isku sawiraysa, markaasi social mediaha soo dhigaysa. Xitaa indha adeega, xishood darida iyo sariig la'aanta heerkaasi ayay gaadhay. Xitaa dumar caadiya ma ahan, waa islaan 60 jir ka weyn. Maxaa kuu haray oo da'dan isugu qaabin oo maxaad raadinaysaa? Risaalada ay diraysa iyo fariinta ay diraysa habartaasi ma taqaanaa adigu? Waa fariin risaalay xambaarsan tahay, bilaash ma ahan, risaalay xambaarsan tahay, waa barnaamij, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Cabdi Umal asagoo aad u caraysan. Waa wadaadka keliya uu alle xaqa waafajiyey, halka wadaadadii kale ay noqdeen kuwo mashaariic ka sameeya amaba ka ganacsada diinta Islaamka. Haddii dhowr wadaad oo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo kale la heli lahaa, Soomaaliya waxaa ka dawargo'i lahaa dhaqamada xunxun ee beryahan aadka uga soo batay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Annaga Sirta Media ahaan Khadiijo Galgalato dhowr barnaamij oo hore ayaan ka samaynay, waayo waxaan ogeen waxa ay soo wado iyo sida ay dhalinta u fasahadinayso. Waxaan xilli walba u taagannahay inaan sidaasi u dabagalno oo wixii xun ee bulshada la wadaagtaba aan ka falcelino, waayo shakhsi caadiya ma ahan, waa wasiirad weliba u gaara haweenka, da ahaana lugaha la sii galaysa 80 sano. Haddii tallaabo xun ay qaadda annagana aan uga aamusno, waxay xumaanteeda sida fayruska ugu faafaysaa gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed. Waajib ayaa inaga saaran inaan ka dhiidhino, maadaama codkeena uu meel dheer gaarayo, aynan ugu xiran yihiin dad ka badan boqolaal kun. Khadiijo keliya ma ahan, waxaan ka hadli doonaa shakhsi weliba oo mas-uul ah amaba bulshada laga dhex garanaya haddii uu xumaan sameeyo. Waxaan warbaahinta kale ugu baaqaynaa inay ka falceliyaan ragga iyo dumarka mas-uuliyiinta sheeganaya ee xumaanta faafinaya. Dadka qaar ayaa ku doodaya Khadiijo surwaal keliya ayay xiratay ee Soomaaliya waxaasi wax ka weyn ayaa ka dhaca, dhiigga muslimka ayaa maalin walba lagu daadiyaa. Haa, waa sax in Soomaaliya ay dunuub waaweyn ka dhacaan maalin walba, cid raalli ka ah amaba ku faraxsan inay jirtana u malayn maayo. Qofkii xaqdarro lagu dila waa shahiid, kan wax dilana Ilaah cadaab daran ayuu u diyaariyey. Waana arrin gooni ah oo uu waajib ka saaran yahay dowladda federaalk Soomaaliya inay ilaaliso amniga shacabka ee mas-uulka ka tahay. Arrintaasina qiil u noqon mayso ragga iyo dumarka dhaqanka xun ee ku socda jidka Khadiijo Galgalato. Hadda Sheekh Umal ayaa bilaabay falcelinta, waxaana rajaynaynaa in culummada Soomaaliyeed ay kasoo wada hadlaan. Waxaase macquul ah in aysan weli badankoodu arkin. Fadlan ha loo sheergareeyo amaba ha loo geeyo muuqaalka dhaqanxumada Khadiijo Galgalato iyo jawaabta uu ka bixiyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal, si culimmada kalena ay ugu falceliyaan, jawaabna ay uga soo bixiyaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa lagu eedeeyey in lacagaha ugu badan ee soo galay akoomada dowladda ee ka imaanaya dowladaha Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo dalalka caalamiga oo Maraykanka uu ka mid yahay in ilaa iyo hadda wax muuqda aysan ku qaban, islamarkaana ka fakarayso sidii loo qaybsan lahaa. Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay inuu hortaagan yahay deeqaha ugu badan ee loogu talagalay in loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay ku saameynayaan qaybo ka mid a dalka, waxaana Mahad Salaad ilaa iyo hadda la garanayn sababta ugu dhegan yahay lacagahaas in laga bixiyo akoonada dowladda, islamarkaana lagu gargaaro dadku ay abaaruhu ku saameynayaan dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Mahad Salaad ayaana la sheegayaa in dhowaan ay isku gacan qaadeen kadib markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu kasoo horjeestay siduu wax u wado Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ka indhasaabtay amarku taaglaynta Mahad Maxamed Salaad uu ku hayo bangiyaday ku jiraan lacagaha loogu talagalay in loogu gurmado dadku abaaruhu ay saameeyeen. Dhowaan ayay ahayd markii Mahad Maxamed Salaad uu si gaara u ugaarsaday mid ka mid a bangiyada ku yaala gudaha dalka, islamarkaana u weydiistay lacag baada oo uu ku doonayay Mahad Maxamed Salaad in bangigaasi uu ka qaado, taasi oo caqabad ku noqotay hoggaanka sare ee bangiga, maadaama lacag aan macquulgal ahayn uu Mahad Salaad ku soo rogay, bangigii bixin waayena uu sheegay in shatiga lagala laaban doono. Mahad Maxamed Salaad ayaana haatan lagu eedeynayaa inuu Yahay lacagaha ugu badan ee ka imaanaya dowladaha caalamiga ee loogu talagalay in lagu gurmado dadka masaakiinta ah, waxaana kooxda Damul Jadiid ay ka fakaraysaa sidii lacagahaasi ay u kala qaybsan lahayd. Maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa dalab cusub u soo gudbiya dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo la xiriira in loo fasaxo deeqaha kusoo dhacaya akoomada dowladda ee loogu talagalay abaaraha ka jira gudaha dalka. Kadib kulan 3 maalmood socday oo wasiirada wasaaradaha bini'aadanimada ee dowlad goboleedyadu ay ku yeesheen magaalada Baydhabo, ayay ku codsadeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay usoo fasaxdo lacag dhan 9.6 milyan oo dollar oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay ugu deeqday wax ka qabashada abaaraha dalka ka jira. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta gargaarka heer maamul goboleed ayaa sheegay in maalin walba xaaladaha bini'aadanimo ee dalka ka jira ay sii adkaanayso. Wasiirada arrimaha bini'aadanimada heer maamul goboleedeed ayaa dhanka kale ugu baaqay hay-adaha gargaarka caalamiga inay diiradda saaraan meelaha ay adag tahay in la gaaro sidii loo caawin lahaa dadka ku dhibaataysan ay abaaruhu ku saameynayaan halkaasi. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in hay-adaha caalamigu ay ka digeen in macluul ay ka dhici karto meelo badan oo ka mida dalka bilaha Oktoobar iyo Disembar haddii aan la helin gargaar looga hortago dhibaatada bini'aadanimo ee deegaanada dalka qaybo ka mida si aada u saameynayso haatan. Dowladda Soomaaliya ayaa weli jawaab ka soo saarin baaqan ka soo yeeray wasiirada gargaarka bini'aadanimada ee maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaa muuqanaya in haatan Villa Soomaaliya lacagaha loogu talagalay in loogu gurmado dadku abaaruhu ay ku saameynayaan gudaha dalka ay weli ku haysato akoomada, taasina ay meesha ka saarayso u gurmashada dadku abaaruhu ay saameeyeen, sidoo kalena dhalin karta xaalad halis ah oo saameyn ballaaran ku yeelata dadka danta yar ee abaaruhu ay saameynayaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaaladan Washington waxa uu kula kulmay madaxweynaha Bangiga Adduunka David Malpass. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay yoolka dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in mashaariicda horumarineed lagu saleeyo baahida dadka Soomaaliyeed sida tacliinta, kalluumaysiga, aqoonta beeraha iyo wax soo saarka, sidoo kaleeto ganacsiyada gaarka loo leeyahay, si uu u kordho dhaqaalaha iyo dakhliga gudaha. David Malpass, madaxweynaha Bangiga Adduunka, ayaa waxa uu sheegay in aragtida madaxweynaha Soomaaliya la waafajinayo heekalka barnaamijka horumarinta ee Bangiga Adduunka ugu talagalay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sidoo kale la kulmay agaasimayaasha fulinta ee caalamka ku matala Bangiga Adduunka, waxayna sheegeen in Soomaaliya ay ku taageerayaan barnaamijka dib u habeynta dhaqaalaha ku matala Bangiga Adduunka. Waxayna sheegeen in Soomaaliya ay ku taageerayaan barnaamijka dib u habeynta dhaqaalaha.